Ma jiraan waxaanan macquul ahayn. Halkudhigaas waa halkudhiga haystay xalay Dubay iyo weliba meelo badan oo adduunka ka mid ah. Muddo gaarayso 12 maalmood, laga soo bilaabo 7dii January ilaa iyo xalay, Xasan Suleyman waxa uu ku xirnaa qol dhala ah oo maaragtay dee ku yaalo agaarka sarta Burj Khalifa, oo uu ku sameynaya isagii asxaabtiisaba ay ku sameynayeen barnaamijka khayriga ay ku ururinayeen lacagta gaaraysay 10-ka milyan ee dollar. Xasan xalay ayuu bokiskii kasoo baxay kadib markii uu gaaray hadafkiisa, welibana uu dhaafay. Intaasi keliyana xitaa ma ahane, waxaa jirto dhanka YouTube xitaa rikoor uu jebiyey oo weliba mid kale uu sameeyey.
Guinness World Records, it gives me great pleasure to announce.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osey, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sidaa ula garanaysa, u share garanaysa aan qofka cusub channelka hadda kusoo biiray. Waxaan ku leenahay soo dhawow, dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, muuqaalka maanta intaan u gelin waxaan rabaa laba shay yar inaan ka hormariyo. Shay koowaad horta wuxuu yahay, maadaama aan soo gaarnay 250,000 oo subscribers, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga mahad celiyo sida mar walba maaragtay dee aad noo taageeraysaan channelka, aad maaragtay dee u taageeraysaan, u push garaynaysaan. Waana sababta runtii mar walbana muuqaalka bilowgiisa aan idinkaga mahad celisho, sida mar walba dee taageeradiina iyo garab istaagiina ay muhiim inoogu tahay. Okay, muuqaalkan waxaa wax ka fududeeyey ama maaragtay dee igala qayb qaatay Niche Hair Growth, oo waxay leeyihiin sidaad ujeedaanba subag iyo saliid. Marka tan hadda waxaa waaye markaa 100 milliliter, sidoo kalena xitaa ilaa iyo waxaad helaysaa markaa 200 milliliter. Saliidan ayaana de ayadoona ahayn wax kiimikaad iyo waxyaabahaasi leh, waxay kaa caawinaysaa tinta jajabka leh, waxay kaa caawinaysaa sidoo kale tinta khafiifka noqotay inay maaragtay de madow iyo dhalaal ay siiso. Sidoo kalena xitaa waxay aad ula dagaalamaysaa toxobta ama agoolka. Marka saliidan haddii aad u baahan tahay, waxaad ka helaysaa base ahaan horta magaalada London ee wadanka Ingiriiska, laakiin meel walbana markaasi way tagi kartaa. Wixii faahfaahin dheeraad ah ama waraysi ah oo ku saabsan meesha aad joogtid iyo qaabka lagugu soo diri lahaa, waxaad kala xiriiri kartaa Snapchatkan meesha ku qoran ee Umu Maryam. Xasan Suleyman Abufala waxa uu gaaray runtii gool oo loogu magacdaray ama hadaf loogu magacdaray Ma jiraan waxaana macquul ahayn. Run ahaantii isaga iyo asxaabtiisa, kuley asxaabtiisana lagama reebi karo, sababtoo ah keligiis intaan ma uusan qaban lahayn. Waxa ay sameeyeen runtii wax aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa la dhihi karaa xitaa xalay Dubay oo dhan waxa waaye Xasana iska lahaa, micnaha ay u xureysneyd, sababtoo ah yacni dad badanaa ooyey, dad badanaa qiirooday. Adigoo guuleystay oo haddana welibana ku guuleystay dad kale inaad caawiso, waa dareen cajiib ah. Aniga ahaan markii aan muuqaalkaasi aan liveka u daawanayay, aad iyo aadan wallaahi u qiirooday. Xasan laga soo bilaabo bishii January 7deeda ilaa iyo ma aragtide xalay meeshaas ayuu ku jiray. Xitaa dad markii ay soo booqdaan waxa waaye daaqada ama dhaladu unbuu u istaagay. Marka hadafkiisa wuxuu ka dhigay ilaa iyo lacagtaasi uu ururiyo oo intaasi oo family caawinayso oo qaxooti ah oo dhibaataysan oo maaragtay dee isheeg adiga ilaa iyo goolkaasi uu ka gaarayo inuusan meeshaasi uusan kasoo bixin. Okay, marka lifekiisa ma uusan daminoo maaragtay dee mar isaga soo fariisto, mar asxaabtiisa, mar isla soo wada fariistaan, mar meesha maaragtay dee seexasho ama dan kale ay qabsadaan oo maaragtay dee intaasi lifeka wuu iska socday. Marka waxa uu life ku jiro oo lacagtii ay istarto 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan ilaa iyo ay soo socotaba. Xasan marka shalay waxa uu soo gaaray 9 milyan. 9 milyan marka uu soo gaarayna, hadafkiisa ama goolkiisii ahaa 10-ka milyan keliya marka waxa uu soo haray 1 milyan. Halka milyan ayaa maaragtay markaasi yacni markii aad usoo dhawaato goolkaaga runtii ee xawaarihii, accelerationkii, xamaasadii, wax walba way sii badanayaan. Xitaa dadka adiga ku taageeraya, dadkii ku daawanaya, intaba markaasi way sii badanayaan. Dad badan ayaa xitaa liveka marka kale aana daawanaynin markaas kusoo xoomay si ay u arkaan laxdadaasi yacni oo maaragtay dee la gaarayo 10-ka milyan markaasi sida ay ugu egtahay isaga, waxa markaasi ay uga dhigan tahay. Adiga isagoo maraayo waxaan u malaynayaa 9,600,000 meelahaas oo kun isagoo maraayo ayaa waxa maaragtay markaasi soo gashay hay-ad kale oo waxa markaasi ay ugu deeqday oo ugu dartay 1,100,000.
ونشكر جميع المحسنين والمتبرعين والقائمين على هذا العمل الإنساني الخير في دولة الإمارات وخارج دولة الإمارات، ودائما دولة الإمارات سباقة في عمل الخير والإنسانية. وندعو طبعا حضرتك الله يسلمك وفريق عملك بالإضافة إلى المحسنين لمشاركتنا ميدانيا في عدد من الدول، سواء كان في حملة الشتاء حول العالم أو في حملات أخرى لمشاركتنا ميدانيا في هذا العمل. أكرر أشكرك وأشكر جميع العاملين على هذه المبادرة، وأتمنى لكم التوفيق، ونحن دائما داعمين لمبادرات صاحب السمو الشيخ محمد.
Taas ayaa waxay ka dhigtay marka inay goolkiiba dhaafiso 10-ka milyan. Goolkii markaa 10-ka milyan ahaana wuu dhaafay oo wuxuu noqday 10 milyan ilaa iyo 800,000 meelahaasi. Maadaama daqiiqadii ugu dambeeyey meelahaas ama saacadii ugu dambeeyey ahaydna, dad kale ayaa soo sii tabarucay oo waxay gaartay ama xitaa ay dhaaftaba 11 milyan. Inta familia markaasi ama qoys oo lacagtani ay caawinayso waxa waaye 110,356 qoys ayay caawinaysaa lacagtani. Macnaha lacagtani isaga waxa uu ku wareejin doonaa UNHCR, kadibna yacni lacag sidaas ayaa loo isticmaali doonaa. Dadka oo maaragtay dee tabarucaada sameeyey marka loo xisaabo shaqsi shaqsi waxay noqonayaan 154,538 qofood iyo weliba in ka badan, sababtoo ah markani waa screenshot aan qaaday, maaragtay dee, laakiin welina ma aysan istaagin hawsha. Okay, marka waxaa jira ilaa iyo saddex hay'ad oo waaweyn oo maaragtay Xasan min maaragtay dee 1 milyan iyo wax la jira sii guddoonsiiyey. Markii uu hadafkii rumeeyey ama uu gaarina, sidoo kalena xitaa waxaa surprise looga dhigay ama looga farxiyey in sarta dheer oo la yidhaahdo inay adduunka ugu dheer tahay ee Burj Khalifa layr ahaan maaragtay markaasi loogu xardho goolkiisa.
طيب حلوة حلوة، يعطيكم العافية. هذه هي.
Sidoo kale waxaa jirta xitaa in qof ka socda shirkadda YouTube-ka markaasi uu yimaaday meesha oo Xasanna sidoo kale abaalmarin uu guddoonsiiyey. Abufalla hadda wuxuu ku dhow yahay 24 milyan oo subscribers. Sidaas darteeda marka YouTube way la socdeen dhaqdhaqaaqa YouTube iyo ninkani waxa uu sameynayo, kadibna way ugu talagalsanaayeen maaragtay de marka uu record uu jebiyo, wixii recordkii uu jebiyey midka uu dhigayba markaasi inay abaalmarin ku siiyaan. Midda koowaad horta oo lagu carabaabay waxay noqotay in yacni livekiisa oo dhanka YouTube uu ahaa livekii ugu daawashada badnaa marka la yidhaahdo dhanka iyo sadaqa ururin marka la yidhaahdo. Okay, marka isaga markaa midkaasi record ahaanta uu jebiyey waxa uu ahaa adiga 300 iyo meelahaas oo ma aragtay dee ninkana uu meesha joogay, balse isla markii ayuu viewskii istaray oo livekii waxaa markaasi si live ah u daawanaysay 600 iyo wax la jiro kun oo qof.
It gives me great pleasure to announce the most viewers for a charity donation live stream on YouTube. Hassan, it's over to you. Congratulations. You are officially amazing. Congratulations.
Sidoo kale rikoodhka uu jabshana wuxuu yahay 259 saacadood ayuu ahaa live streamingkii ugu dheeraa YouTube oo rikoodhkaasi haystay, waxaana la sameeyey 2020-kii, China ayaana laga sameeyey, balse Xasan ayaa rikoodhkii jabshay oo wuxuu ku jabshay 268 saacadood.
Grand total of 268 hours. On behalf of Guinness World Records, it gives me great pleasure to announce the longest live stream video was achieved by the world's coolest winter campaign live stream, Warm Winter, hosted by Hassan Soliman. Congratulations, you are a double Guinness World Records title holder. You are officially amazing. Congratulations.
بسببكم والثاني بعد بسببكم. كل ما اشوف الشغلتين هذه بحياتي راح اتذكر اللحظة العظيمة اللي ما راح انساها طول عمري، انها جت بحمله انسانيه عظيمة عظيمة اساسها هو انتم بعد الله سبحانه وتعالى. شكرا لكم، عمري ما راح انسى.
Xasan farxad iyo qiiro ayuu la soo baxay, banaanka ayuu usoo baxay, dadkiisa ayuu la dabaaldegay. Yacni waxa waaye waxay ahayd dhab ahaantii sidaan u malayn karo maalintiisa ugu farxad badnayd ee soo marta ayay aheedaan u malaynaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah ma hubo sida aniga aan u rabay mise aniga aan isku leeyahay oo ugu faraxsanaa inaan idinkugu soo gudbiyo, inaan idinkugu soo gudbiyey arrintani oo maaragtay dee maadaama aan aad iyo aad aan ugu faraxsanaa Inay u hirgasho walaalkeen Xasan. Okay, dhammaantiin waa mahadsantiin. Marka inta muuqaalkan aad daawateen, insha Allah mar kale inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabadaada.